Wasiirre ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo madax ka socota xisbiga talada dalka haya, xildhibaanno ka socday golaha deegaanka ee degmada Berbera, madax ka socotay hay'adaha laamaha dowladda, garabada haweenka, dhallinyarada iyo sidoo kale salaadiin iyo cuqaal iyo bulsho aad u tiro badan ayaa habeenkii xalay ahaa ka qayb galay munaasabad lagu shaacinayey laba musharax oo u tartami doona golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay cuqaasha iyo waxgaradka soo xulay labadan musharax.
Xafladdan qiimaha iyo quruxda leh ee la soo abaabulay ee xusbiga Kulmiye ee musharaxiintiisu ay yihiin Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud, Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed iyo oo ah xildhibaanka golaha deegaanka iyo ka golaha wakiilada ah oo la yidhaahdo Faarax Maxamuud Abokor Sheekh Aburajaa. Waxaan leenahay marka hore ducadeedaan ku darsanayaa, Allaha idinku asturo xilkana gudad, xilkan yacni qiimaha iyo sharafta leh.
Golaha deegaanka waxa ah Maxamed Xaaji Maxamuud, golaha baarlamaankana waxa ah Faarax Xaaji Maxamuud. Waxa dhalay rag mahiigaana oo dir bay qabaan, rag mahiigaana oo guurtaya ayaa horta dhalay. Iyaguna haddii caqli loo eego iyo haddii cilmi loo eego, wax ma sinja habaabin, waa rag oqoonna wax ku xukumi kara, shareecana wax ku xukumi kara. Intaasina wayga ogeysiis.
Murashax Maxamed Xaaji Maxamuud Xaaji Cabdalle Xasan iyo Faarax Xaaji Maxamuud Xaaji Maxamuud Abubakar Soofe oo u sharaxan golaha degaanka iyo golaha wakiilada ayaannu idiin keennay. Dadweynaha reer Berbera, gobolka Saaxil iyo degmada Berbera labaduba ayay ka sharaxan yihiin. Waxaannu idinka codsanaynaa inaa nala soo dhoweey.
Annagu kolley waxaanu nahay xildhibaanadii hore loo soo doortay. Waannu ku faraxsannahay inaannu xilka maanta ka degno oo qolo kalena la tijaabiyo. Labadaa musharaxa waannu keennay. Sidii cuqaasha hore ay sheegtay, waa naga guddoomaysaan, waa nala soo dhowaynaysaan, waa nala dooranaysaan.
Hadday noqoto musharaxnimadiinna iyo inaannu isbarbar taagno, idinla shaqayno, iyo hadday noqoto markaad soo baxdaanba inaannu idinla shaqayno, talooyinka idin siinno, isbarbar taagna si aa hawshiinna aa u gudataan, waajibka laydin saare aa u gudataan, markaana waa idin barbar taagan doonnaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Maxamed Buuni iyo mas'uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil iyo degmada Berbera.
Xulkaasaannu soo saarnay, xulkaasaa Kulmiya soo saaray, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna wuu soo saaray. Insha Allah guul baan idiin rajaynayaa. War dulqaad ha loo sameeyo oo ha la taageero oo codka ha lagu taageero oo dulqaadka ha lagu taageero oo samirka ha lagu taageero oo ha lala shaqeeyo.
Horay caawa lama guddoomayo labadan musharax, faylashoodii guddiga doorashooyinkay hor yaallaan, xisbiga hore u gudbiyey. Waa munaasibaddii ay bulshada iyo xisbiga Kulmiya u qabanayeen uunbaa caawa halka loogu qabtee, ma aha laba xildhibaan oo caawa la guddoomaya.
Sheekh Maxamed Xaaji Maxamuud Maxamed oo u sharaxan xildhibaannimada golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo Faarax Xaaji Maxamuud Abakar oo u sharaxan xildhibaannimada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkaasi uga mahadnaqay bulshada tirada badan ee halkaasi munaasabadaasi ka soo qayb gashay.
Oo dadku siday u kala jilcisan yihiin iyo aqoontooda aan aad iyo aad anugu ugu aqoon badanahay oo cimriga ah, ilaa maalintaan ku dhashay Berbera aan taaganahay, waxaan is idhi wax badan baad biirin kartaa oo aad ku biirin kartaa golaha oo aad soo kordhin kartaa. Ha noolaato Berberi, reer Somaliland ha noolaadaan, reer Saaxil ha noolaadaan. Iyadaa lay dhaarinayaa, iyadaan u soo baxayaa, Berberaan u soo baxayaa, jilib u soo bixi maayo, qofna u soo bixi maayo.
Ummadda halkan fadhida ee caawa na soo sharaftay ee nagu soo sharaftay inay nagu hubsadaan oo ay noo walqalaan oo ay walqashaa markaa noogu walqalaan inaannu u tartanno labadaa gole ee golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf.
Gunteeda iyo gebagabadeedu waxa weeye inamadaa inaynu soo saarno.
Oo labada gacmood isugu geyno oo naf iyo maal aynaan kala hadhin.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil.